Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaloo aad u murugo badan, saaid saaid ay igaga muujisay qisadan. Qisada waxaa ka sheekeynaya wiil la dhaho Axmed. Axmed wuxuu dhahay alxamdulilah, waxaa deganeyn oo dhahay degmada Yaaqshiid. Soo degmada Yaaqshiid deganeyn oo dhahay Axmed. Alxamdulilah, waxaa la noolaa hooyaday, aabahey, waxbarasho iska dhigi jiro dhahay, iskuul dugsi hoosaa soo dhameeyay dhahay, dugsi dhex markaa soo galay oo dhameeyay, dugsiga sare markaa soo gaaro dhehe waa wadi waaye, yani waa gudbi waayo dhehe, dugsi sare waa dhaafi waayo dhehe. Meeshaas waxbarashadii waa fasahadaa oo dhehe, intuu bax ka baxso maalinta iskuulka lagu diro jidka soo joogjoogso soo laabo, macalimiinta aabihii hooyaha soo wacaan, sagaashankaa soo qayliyaan leh, cunugaaga waxbarasho ma rabi, maanta ma imaan, wuu gambiyeysa. Marka dambe maamulkaa wuxuu dhahe aabe, wuxuu dhahay fiiri, maalin kasta lacag inaa bixisid ninkan oo jidadka wareego kuusoo laabto faa'iido kuma ahane, wiilkan waxbarasho ma rabiye, waxba qarashaas ku daalinin oo dhehe, marka lacag ay soo tuurinaniya. Marka sidii aa laygu soo fasaxoo dhehe. Marka adeeryaala adeera xariif ahaa joogo dhehe, maasha Allah. Wuxuu dhehe adeerkii, hebelow, wiilkan Axmed ah maadaama uusan waxbarashada ku fiicnayn inuu rabin dhankaasi waxbarasho uusan rabin, bal kabaran yacni dukaan yar ama ganacsi, maadaama aad adiga ganacsato tahay, hadduu adiga kula galo kabaran, bal baroobe inuu wax isku taraa laga yaabaa. Soo markaasna qaangaara oo dhehe, 15 sano aa jira oo dhehe. Marka alxamdulilah sidii aa laygu dhahoo dhehe, wuu ibadoo dhehe. Horta wuxuu dhehe nin oo waxbarashadii diido warkaygaba yeelin, ganacsigayga kow kuma bilaabi kariye, bal ragaa saaxiibana oo isnaqaano garaash ka shaqeeyana geeyaa, hadduu lasoo shaqeysto yacni waa kaasa uu lacagtiisa dhadhamiyo, kadib anaa dukaan siinayo, dukaankaygaa geynayaa. Soo aaba wuxuu dhahay marka hore maba i aaminsanaba, yacni iguma aaminayo xitaa inuu dukaankiisa qayb kamid ii geeyay, xitaa shaqaale ka noqdo. Soo wuxuu leeyahay nin hadda saan ii dhibaayo, wuxuu leeyahay dukaankayga kuma aamini kariye, haddaa meesha geeyin dagaal ifood inuu kiciyaa laga yaabaa. Soo garaashaa geynaa, hadduu garaashkaas kasoo baxsado baa dukaan geynaya. Haye, sidii aaba wuxuu dhahay dukaan garaashka liigu geeyay, garaashka muddo 5 bil ah ka shaqeeyo dhahay, lacaga aniga leeyahay. Soo aaba marka wuxuu dhihi jiray dhahay waxay adiga meeshaas kaaga soo baxo adaa iskale, waxaa doonta ku sameyso. Saas mi ahaa? Haye, alxamdulilah, muddo dheer 5 bil, 6 bil, 7 bil aa ka shaqeynayo dhahay garaashka. Soo anagoo garaashka fahmay oo iskala qabsaday, wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah waxaa is dagaalnoo dhahay niman garaashka joogay, feeraha liiga soo tumoo dhahay, waaqadaa liiga soo qasay. Marka alxamdulilah anuu dhiigaya xaafadda imaada, maxaa kugu dhacay garaashkii saas la igu soo yeelay? Soo aaba marka wuu ifahmo dhahay, maadaama 7 bil 8 bil muddo dhan aa ka shaqeynayo dhahay garaashka mugtay. Marka aaba wuxuu dhahay alxamdulilah, wiil fiican oo shaqaysanaya tahay, soo dhawaaw. Dukaan yar oo dukaan kiisa xitaa ma ii geyniya, dukaan yar oo ii dhiibo dhahay kow, yacni miis yar oo ii furo meel oo ii geeyo dhehe. Miiskii ka shaqeysa tagay, waxbaa kasoo saaray xoogaa, haddana lacag kale isiiyey, dukaan caadiya qol yar oo macmilaa kireysto dhe, qolkii haddana jooga, haddana qolkii lacagta kasoo baxday, faa'iidada kasoo baxday isku sii darsado, wixii iga dhinay aabba ayuu sii daray. Adiga heer dukaankaas yarka miiskii ahaa oo ii bilaabay aa gaarsiiyo dukaan weyn oo baras bakaare oo xaafadda caanka ah, dukaamanka yacni ugu waaweyn oo ku jiro, heer aan gaarsiiyo dhehe. Alxamdulilah, wuxuu dhahay aabuu iga sii helay, qeybo kaleetaa furtay, ganacsi weynaa galay, ganacsado weynaaba noqdoo dhehe. No ninka waxbarashada diidaya aniga maba ihiyo dhehe. Alxamdulilah, wuxuu dhahay nolosheyda iska sii watay. Maalin maalmaha kamid a dukaanka waxaa ii marka aaba yacni wuxuu dhihi jiray markastoo waaweyna waxaa sii galoo dhahay da'da 20 sano aa gaaro dheh, dukaamankiina ii kala kaceen oo dhahay, ugu yaraan saddex dukaan aa ii shaqeynayso oo aniga iska leeyahay oo aabahayga shaqo ku leeyahay. Soo waxay dhahay alxamdulilah, saas maadaama aa ahaa, aaba markasta guurso i dhihi jiray. Marka maadaama hadda lacag haysatid, ganacsado weyn tahay, waxba kaama dhinno walaalo, guri waa dhaqan kartaa, reer waa biilan kartaa, guurso. Hay aaba, waqtigeeda alaa la gaarsiiyey baa dhihi jiro dhe markasta. Alxamdulilah, adiga maalin maalmaha kamid ah waxaa ii imaado dhe anuu dukaanka joogo gabar oo saaid u qurux badan, maasha Allah, waa ka helo dhehe, xishoodkeeda iyo dabeecadeeda ka helo dhehe, waa isbaranay, nambarkeeda isii soo dhehe, nambarkeyga siiyey. Maalmihii koowaad caadi iskaga sheekeysanayna muddo bil ah, wax xiriir waxaas iskuma bandhigan oo dhehe. Muddo bil kadib xiriir iyo jaceyl iyo balaaya isku bandhigan oo dhehe. Alxamdulilah, saaha u hasaaween u hasaaween, one year ah waxaa wadnoo dhehe xiriir jeceyl. Marka anagoo yacni weli isjecel oo shukaansiga leh wadno, waxay samey jirtoo dhe marka maalmo kadib dukaankay igu soo booqo jirtay, meel dii wax looga diro dukaankayga lagasoo dooni jirtoo dhe, ani la isoo aadi jirtay. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay saaid iskugu faraxsaneen, waa isjeclaanay si kal iyo laab ah, mid walba mid kale saaid u jeclaado dhahay. Alxamdulilah, marka wuxuu dhahay gabadha aabaheed saaid u kibir badan yahay dhahe, waa yacni nin weyn oo qabiilkii waxaas ku faano, waa adi oo caan ahoo meesha laga yaqaano.
Sharaf leh oo oday dhaqameed ah waa oo dhahday. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay aniga gabadha sidaas ku jeclaana inaa is shukaansanayna oo maqlo dhahay ninkii, yacni gabadhaada wiilka dukaan hebel leh ay xiriir leeyihiin. Aabo gabadha waxay dhahday marka maalin anoo xaafad iska jooga, qolkayga iskaga jiro, aabo xanaaqsan ay imaaday. Haye, waa maqloo dheh inaa wiil hebel xiriir la leedaho dheh. Aniga iyo wiilkaas isma geyno, isma guursano, qabiilkiisa ma isoo galo, aniga kuma soo galo. Gabaryahay, waxaa kuu sheegaa caafimaad iyo nabad haddaa rabtid inaad ku joogtid. Wuxuu dhahe waxaan ku dhaaranayaa oo dheh adna waa ku dilayaa, wiilkana waa dilaya hataa agtiisa dambe kugu arkoo dhehe. Hadda nabadaa qabtaa, amaan buuxsii, magaciisa iguma soo sheegi kartid. Way badan yihiin oo dhereero badan oo isguursan karnaa joogaan, raadso. Ninkaas bataatan isma geeno, sharafteeda meelaha ugu dhicin, edab iga yeelo. Magaciisa iyo taleefankiisaan adoo ka hadlaysa kuma arki kar. Haye, waa iska dhaafay yani saasaa lagu qayqayliyey dhahday gabadhii. Marka iisoo sheegto dhe xaaladda saa jirto, saasaa ligu dhahay, aaba saas igu dhahay, saas miya ahaa? Haye, marka isma arki karnay dhahday, maadaama uu yani aaba saas dhahay, dukaankaas dambe xitaa wax kama dooni kartid xitaa oo igu dhahay dhahday. Haye, marka macna ma soo bixi kariye dhahday, waa ismaqli karnaa laakiin taleefankaas ka sheekaysan karnaa. Sanad kale ah taleefankaas kala sheekeysanaynay. Marka maadaama aan is arki karin oo is yacni marna ismaqli karin, jid aniga dukaankayga anaa kasoo baxo oo ayadana gurigeeda kasoo baxdaa, xaafadan xaafada ahayn ama jida ahayn aan iskula kulmi jirno dhe. Dugsi waxbarashay dhigi jirto dhe, ayadana dugsi sare ahayd. Markaas maalina marka Ilaahay amarkiis anagoo meel wada taagana qofna arkoo dhahe biniaadanka dadka Soomaali waxay dhahaa wax wax kuu sheegay mala waaye, wax wax ku siiyaa la waaya. Duqi wax u sheegay kaala sheegay gabadh guriga daa tagtay taleefankeeda mala oo dhahay, way dansan yahay, waa la dilo dhe, taleefanka waa laga qaaday, eed qolaa lagu soo xiray. Anoo yaaban gabadhi meelaa ka xiriiriyay la gurigeeda xitaa weligay arkin baa waxaa sameeyey oo dhahe waa yaabanaysa iskaga jooga oo raadiyay, meelaa ka raadin ma leh, qof u raadiyaya ma jirto. Marka hore ii sheegtay inuu aabaheed iskeen rabin aniga eeda, taleefankeeda uu dansan yahay, ma la dilay, saa la yeelay, maxaa lagu sameeyey, anoo maskaxda ku haya. Isbuuc kadib ay taleefon iga soo wacday iyadoo tartiib u hadlayso, ay dhahday: "Axmedow, aabbaa qofna arka ma ogi, maalinka hebel meelkaa maalinkaas meesha taagnay baana la arkay, xaafadda imaadan, taleefanka waa la iga qaaday, waa la i garaacay, qolaan la igu xiray, waxbarashada iyo wixii dhanna waa la ii diiday, gurigaasaa la igu xiranahay." Saas miya ahaa? Haye, maxaa sameynaa markaa? Wallaahi ma ogiyo dhahda waxaa sameynayno. Haye, bal anaa dhuumasho kuu soo wacaya dhahday, markaa jaanis taleefon ku helaba anaa kusoo wici doono. Haye bay ku dhahay. Marka wiig saas inay isoo wacdaa sugu jiro dhe. Marka taleefonkeyga saasaa gacanta u hayi jiray. Marka hore mee hal koomar markay kusoo wici doontaa adi waqtiga wuxuu saas u ahaaba. Waxay dhahday alxamdulilah, waxaa go'aansadoo dheh marka inaa maadaama aa yacni isku keen diidayo inaa meelaha shukaansano, inaa isguursano oo yacni xaaskayga noqoto gabadhan. Marka maalin ay soo wacdo dheh waxaa dhahay haye daa reerkaasoo doonto kabaran, qabiilkaaga ii sheeg, yacni ciddaada cid ah baa soo raadsanaya, waa soo wadanayaa, aabaheyna waa kusoo darayaa, yacni say aabaha ula hadlaan, maadaama uu anaga qabiilkeena diidayo. Waxaa laga yaabaa inuu aabaheeda u tago soo buray keligiis. Marka maadaama dad uu ciddiina xigtadiina ah baa aabahay kusoo darayaa ee ciddaada ii sheeg, ciddeeda u sheegtay. Soo marka niman ciddeeda ah, odayaal ciddeeda ah iyo ninkan aabihiis iyo adeeradiis baa soo raaceen, guriga u imaadeen, waa soo dhaweeyey. Waxaa dhaheen gabadhaada baa rabnaa. Wuxuu dhahay gabadheyda haddaa u rabtiin wiilka ganacsadaha oo dukaanka ahay oo hebel ahay, ibaabkaas igaga baxa, aniga ninkaas ma guursano, xoolaheen xitaa islama daaqaan. Yacni ninka waa nin mutakabir ah oo kibir badan oo qabiilka saaid jismiga ka dhex galay. Saas camal ma fiicna moogtay. Diinta Islaamka xitaa yani waxay qabtaa qof muslina oo shahaadanayo oo islaam ah oo dhaqan karo oo shaqaysan karo oo diin leh, hadduu kaasoo doonto gabadhaada sharciyan, yacni xitaa hadduu wadan kale xitaa kasoo jeeda, xitaa tusaale Carab iyo meelahaas iyo yacni Soomaali iyo hadda isku Soomaali Soomaali le waaye, yacni meel kale wadan kale xitaa hadduu kasoo jeeda, xitaa hadduu islaam yaho, diinta ku fiican yaho, shantii salaadood dukanayo, yacni dhanka diinta maasha Allah ku yahay, qofku hadduu kaasoo doonto si sharaf leh kaaga soo doonto inaad siisid waaye. Marka ninkan wuxuu dhahay qabiilkeenaba isma guursado, aniga adiga isma geyno, marka aan kala danaysan oo dhahay, xitaa xoolaheena islama daaqaan, wax kale iska dhaafay. Midna waan kaga digayaa hoo dhahay, adiga wiilka sooma dhalin haa, adiga iyo wiilkaagaba wixii idinku dhac waa ka shalaay doontaa haddaa gabadheeda agagaarkeeda dambe idinku arko, wiilkaagan udig taleefankeeda ay meelay taagan tahay dambe isku soo ceebeen. Adiga qeelo aabahey waa lasoo bahdilo dhahay, guriga lagasoo bursaday, adeerayaasha xatee oo la socday waa lasoo buriyay ayagana, Waa soo baxeen. Marka adeerayaashiyaa waxay la hadleen oo dhahay, aabbo wuxuu dhaheen, fiiri, nabad marta, caafimaad martaha, ninkan hantiyuu leeyahay, oday dhaqameed waaye, xaafada caanu ka yahay, wax kastoo sameyn karaa, waa nin mutakabar ah, waa ninaan lala hadli karin, waa ninaan war maqlayn, waa ninaan Ilaahay ka xishooyin. Soo anaga awood kuma dhaminay dhaheen. Marka waa idinkaga digaynaa, gabadhaas tiisaa iska ilaaba, magaaladan teenaa gabdho way buuxaan, midaa doontaa ka doonta, xitaa anaga kula socono gabdhaheen haddaa soo doontaan waa idin siinaynaa, laakiin ninkan wiilkaaga u sheeg gabadhan ha iska ilaawo. Odayaashii sida bay ugu digeen aabbo dhehe. Aabbo wuu kasoo tagay, xaafadda baa jooga, dukaan galab waa dhaqsaday koos gabadhaa la ii doonayo, wax kasoo kulmay aabbo iima sheegin. Xaafaddaa tagay, aabbo soo dhawaa, maxaa soo kulanteen? Wuxuu dhahay waxaa la soo kulanay nin kibir badan oo yacni xanaaq badan oo nooc kale ah oo yacni bini'aadanba kuma tilmaami karo dhehe. Sida layla soo dhaqmay iyo bahdil heer laysoo gaarsiiyo dhehe, xitaa waxaa laysoo dhehe qabiilkiina iyo yacni anaga qabiilkeena xoolahooda xitaa meel inay isla istaagaan qalad waaye, bini'aadan iyo adinkaba iska dhaaf inaa gabadheeda soo doonataan. Marka waxuu dhahay aabahay, wiilkaygiiyow, waa kuu duceynayaa, gabadhaas iska ilmaam, nafsadeena khatar ha gelinin, ninkaas waa nin saa'id u kibir badan, hantina wuu haystaa, wax kastana way ka suurtaabaan. Marka waa kaaga digayaa hoo dhahay, gabadhaas iska ilmaam. Haye baa ku dhaho dhahay aabbo, waa kasoo tagay anoo murugsan oo xaalad kale ku jiro oo Ilaahay xaalkay ogyaa iska soo baxoo dhahay. Habeenka iska seexday, dukaankii iska soo aaday. Maalinta dambe gabadha isoo wacday, waxay dhahday, haye, waa maqlay sida aabbaha iyo adeerayaasha soo dirta loola dhaqmay. Waxay dhahday marka waa ka xumahay wax kastoo dhacay, aabahay qof xun waaye, marka ma aqaanay bay dhahday waxaa sameeya, adigana saaid baa kuu jeclahay, waa ogaanay inay jeceshahay, bal calafkeena waxa nasiibkeena baa sugeynaa, wax isbedela arkeynaa. Marka saasaa isku dhahnoo dhahay, waa isdhaafnay. Marka alxamdulilah, maalin maalmaha kamid anoo dukaanka iska joogo, xaafadda dhanna waa laga ogaaday inuu yacni ninkaas gabar ka doonano noola soo diido, qabiilkeena dartiis noola diido, dadka dhan ogaaday. Marka adeer socdaa maalin ii imaado, wuxuu igu dhahay, waa maqlay in gabar lagu diiday. Wuxuu dhahay marka waxaan kula tali lahay, gabadha ma jeceshihiin? Soo adiga kuma jecel haa, adigana ma jecelid haa. Wuxuu dhahay maadaama uu yacni sharciga islaamka namarteen u tagteen oo niilasoo oo niisoo diiday, ninkaas isagaa dan iskaga dagi doonee, adi iyo gabadha ma isla baxsataan? Oo maasha Allah, fikir iga maqnaay waayo dhehe, bal waa weydiinaa gabadha, dee ogashaa waa la baxsanayaa. Yacni wuxuu dhahay islaamka qabo qofka doo oo u tagtid oo gabar ka doonatid, hadduu ku diido qol ku xiga xitaa waa ku mehersan kartaa. Yacni marka adiga maadaama oo laga cabsanayo isaga inuu adig ku dilo ama isaga dilo, iyada dilo, isla baxsado dhehe. Haye baa ku dhaho dhehe. Alxamdulilah, fikirkii wiil saaxiibanaha u sheego dhe, maxaa dhahay saasaa jirto, adeerkaasaa fikirkaas dhe oo asigana wuxuu dhahabo yacni fikir. Marka wiilkii saaxiibkii wuxuu dhahay hore, ani xitaa fikirkaasaa ku dhiiray, laakiin waxaa is dhaho dhahdan ninkaan nin shaqaysanayo oo kala kacsan tahay waaye, qataataha gelin, wax dhib ku ah ha sameynin, ha ku dhihinaa is dhaho dhahay. Marka saasaa jirtay. Marka wuxuu dhahay gabadhii aa weydiinaa maalin maalmaha gabadha. Marka wuxuu dhahay ma wici kari ani ilaa ayada inaad taleefon raadsato isoo wacda lay sugaa markasto. Marka maalin maalin maalmaha kamid isoo wacda, waxaa dhahay saaxiibay, maadaama aabaha inoo diiday inaan isguursano, aniga aadina si dhab ah isku rabno, sharci waddo sharci ah kuusoo marsaa kuusoo doonto, aabahan ii kaa diiday, bal kabaran haddaa isla baxsano fikirkaas. Marka wuxuu dhahay, waxay dhahday waa ogolahay dhahday, maadaama uu aabo diidan yahay, ani aad isla baxsanayna. Marka wuxuu dhahay wiil saaxiibkayaa gaari nooga soo qaadaya, gurigaaga gadaashiisa imaanayna, salaada subaxda soo bax, soo dhaqso. Marka waxay dhahday adiga ha ii gambin, because hadaa ii gambi sida dhahday aniga yani ma sii noolaanayo, wuu dilaya aabo haduu ii qabto, inaa ogaado ina haduu ogaado inaa baxsan rabay, hadduu ogaado nafta iga siibaya ay dhahday. Marka bataatan yaa ku weynin. Hay wuxuu dhahay adile waqtiga ilaali, gurigaaga dhabarkiisa dambaa gaari la taagana hadduu Ilaa idmo. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah, dukaamada iyo wixii dhanaa ganacsi aabe iib iska geliyo dhahay, waa soo wada gada wixii dukaan aa qabay. Aabahay hooyaday uma sheegin, kosta u sheego way iga celinayaan oo dheh. Marka cid qofna uma sheegin oo dheh, aniga aad bisa isla ogeyn inaa baxeen iyo wiilkan saaxiibkay ah wixii dhan aa dukaan qaba xaraash soo dhahoo dhahay. Alxamdulilah, wixii lacag jeebka kusoo shubtay waa u baxan oo dhahay. Gabadhii u tagnay guriga dhabarkeeda dambe, salaada subaxii waa tagtay, way soo baxday, way noo imaado oo dhahay, aniga aad meesha iskala baxsan oo dhahay, meel kaleeto, xaafado kaleeto aa wiilkan nageeyo dhahay oo yaqaani. Meeshii aa tagnay habeenkaas, meesha iska seexan oo dhahay. Alxamdulilah, subaxii dambe waxaa maqlanoo dhahay in saaid noola raadinayo aniga iyo gabadhiibo, qof aa taleefon ka qabahayana ma jirto dhahay, aaba iyo hooyo xitaa qof aa la hadlaya midkoo soo laabay dhahayaan oo dhahay. Marka waa baxsan oo dhahay, toos waxaa aadnay Addis Ababa tagnoo dhahay. Addis Ababa joognay haddana Addis Ababa. Marka wiilka saaxiibkay wuu naga haroo dhahay maano. Marka wuu naga haray, laakiin waa isoo wici jiroo dhahay, xogteyda wuu ogaay, maalin kasta meeshaa maraayo, waxaas xaaladda la kulmay waa ila ogaayo dhahay. Addis Ababa tagno, hoteelaa ka degnoo dhahay. Alxamdulilah, meesha anakoo iska joogno Oo wiilka saaxiibkay wacay, waa u sheegay meeshaa jooga, u sheegay in Addis Ababa hotel ka joogna u sheegay. Isla durbadii waxaa maqalnay haddana in inta nagala raadinayo. Haddana wuxuu dhahay waa sii baxsanay, meelo kale aadnay, tagsiile gaari aa soo raacnoo dhehe. Markaa soo raacnay wiilka tagsiila ayaa isla sheekeysanay inaa baxsanoono, inta qofna ka garanaynin, yacni jaceylkeena la baxsanoono, la isku keen diido qabiil dartiisa, maadaama saas darteed aa usoo baxsanay. Marka meel aadnana aanan garanayn. Marka wuxuu dhahay meel anaa idinku qarinaya, hoteelka tagti waa la idinka raadinaya, xaafadayda gurina idinka siinaya ee soo baxa. Xaafadii oo geeyey, marka gurigooda geeyey wuxuu dhahay fiiriya. Marka nin weyn oo ahaayo dhahay ninka, wuxuu dhahay maadaama aa isla baxsanaysin, weli aa isqabanina, inaa xumaan ku dhacdina laga yaabaa, laba qof aad tihiin, shaydaan idinka dhex shaqayn karo. Marka wuxuu dhahay ismehersada, isguursada oo isxalaaleysta. Hay, marka wuxuu dhahay maxaa sameynaa, shiiq intaa kelina? Wuxuu dhahay anaa idin ballanmayaayo, masaajid hebel wiil jooga idinku balamina, marka galabtana idin soo doonaya, isdiyaariya. Marka galabtii markaa meher ku balansanay inaa ismehersano, wiilka saaxiibkay haddana isoo waco dhahay xagee maraysiin? Waxaa dhanay yacni xaafad hebel meel la dhahaayo guri kamidaa joognaa oo wiil tagsiile baa meeshaas degan, gurigiisa hoona geeyay. Haye, haddana muddo habeen subaxii ahayd markaa uu sheegaya mogtahay, galabta diili gaar waaba nala raadiyo, meel kastoo nagala sii baaraya. Waa sii baxsanay, tagsiilii baa nala sii baxsaday, meel tuule ah oo Addis Ababa banaankeeda wana geeyey. Markuu wana geeyey shiiqoo meesha inoogu keeno guriga naftigiisa, wiilkaas uuna caawiyo dhaqeer laasiyo meesha shiiq noogu keenay. Waa ismehersanay, alxamdulilah. Habeenkii meeshaa seexanay. Wuxuu dhahay farxad ma leh, nolol ma jirto. Aniga yacni naagta adduunka ugu jeclaa iyo eedo ani adduunka igu jeclaad baa is helnay, waa ismehersanay, nikaax baa dhacay, aniga eedo bisa qol joogna, haddana farxad male, erey macaan male, naxdin iyo baxsad iyo goormaan ila dili doonaa, goormaan ila qaban doonaa anagoo ku hooyanay. Habeenkaa ismehersan subaxdeeda anagoo isdhahayna intay aadiin oo ninkaan dhahay marka safar iyo waxaa idin qorsheynaa, waxbaa xal baa idin raadinaya asoo nagu haayo baa wuxuu dhahay wiilka saaxiibka soo wacay, waa u sheegay meesha haddana jooga. Markaa u sheegay yacni intaanan la gaarin in nala baaraya in kale inaa ogaano, wuxuu ugu dhahay arrin xun baa kuu hayaayo, aabaha baa la dilay salaad subax saakay. Markaa ismehersanana aabahayaaba la dilay, aabahayaa la dilay. Isku naxoo dhahay aniga dhan boga xanuun, maxaa ku dhacayaa dilay? Walaahi wuxuu dhahay wax dilay lama ogo, kaas yani dadka badanaa ma soo jejeedin oo dhahay, laakiin waxaa umaleynayaa gabadha la baxsatay aabaheed le inuu dilay. Marka gabadhii u sheegay oo dhahay waa isku naxday. Hooyaa wuxuu dhahay waa u tacsiyeeyey. Waxaa dhahay, waxay dhahday marka hooyo, maadaama hadda aabo la dilay, adiga haddaa soo laabatidna kuma cafinayaane, hore usii soco bal, Ilaahay idiin fududeeyo. Gabadheyda yacni xaaskayga waxay dhahday ii dhiib. Hooyo way u dhiibi, waxay dhahday raali ahaa, wax kastoo dhac waa maqlay, aabana Allah u naxariisto, hadduu aabahay ka dambeeyana asii aakhiradiisa dhib ku tahay, adina aakhira Ilaahay ka xisaabtamayo oo ka jaasiyaaya dhahday, anaga noo duceey, waa duceysantihiina, hore u socda ciyaalkayga dhahday. Waa soo baxsanoo dhahay, saa usoo baxsahayna aakhirka waxaa imaanoo dhahay alxamdulilah Kenya aa soo galnoo dhahay, maya, Turkiya aadnoo dhahay, Turkiya tagnay alxamdulilah. Anagoo meeshii joognaa waxaa nagu soo dhacdoo dhahay qorsho inaan sii baxsa meesha horta nabadaa ku joognoo dhahay alxamdulilah. Haddana anagoo nagala raadiyaya maqalnoo dhahay xakiyaa. Marka hooyaa waxay ugu dhahdoo dhahay fiiri, sirtaada yaa u sheegtaa, yacni qof labadiina ahayn oo og maalin kasta meeshaa tagtid yaa waaye, yaa kula og? Marka wuxuu dhahay wiil saaxiibkayaa jiro aa u sheeg, maalin kasta isoo waco, intaa joogtaa? Meel hebelaa joognaa. Intaa maroosiya? Meeshaasaa joognaa. Haddana markaa u sheegay isla markii waaba la rabaa. Waxay dhahay marka waa kaa caqli badan wiilkaygiyow, waxaa laga yaabaa ninkaas saaxiibkaa ah inuu maalin kasta sirtaada sheego, saas darteed niila soo raadiyo, waxba ha u sheegin. Haye, soo ma u sheegin oo dheh marka meeshaas inaa joogno, marka inaa xagga tagno, Turka tagno ma u sheegin oo dhehe. Haddana anoo cabaar iska joogno oo iska hadlayna iga soo fakatoo dheh. Markay iga soo fakatay, isla subaxii iga soo fakatay, galabteeda waaba nala raadiyo, meeshaana nagala raadiyo. Haddana balaayo kugu dhici weysay. Waa kasii tagnoo dheh, marka meel kaloo tuulo ahaa tagnoo dheh. Haddana tuuladiyaa joognay. Marka ninka saaxiibkay ma u sheegin oo dheh, yaa ogaahayaba horta, lacagna iska haysto dhahay, maxanaa hotel iska kireysan, hotelka iskaga nooleen, anagoo isdhahayno guri iska kireysto, iska dagoo, noloshiin iska wato, meeshaan ganacsi ka furo ama wax ka raadso ama wax uun sameey, qorshooyin raadso isdhahayo baa xaajiyadeyda waxay igu dhahdoo dhahe soo dhawaaw, anaga meel kastoo ku baxsanayna, aabaha waa aragtay jaceylkeen dartiisa u dhintay, aniga aad meelaha ku baxsan karno oo ku tegi karno ma jirto. Ka waran haddaa Liibiya aadno, badda galno, meelahaas Yurubtaas aan galno, yacni waxaa laga yaabaa inuu jaceylkeena ku nasto oo anaga ku degno, nolol iskaga samaysano meesha.
Si kasta iga soo dhahdo waa ka diidoo dhahay, meel kasta iga soo marto mayaa dhahoo dhahay, meelahaas khatar waaye, nafteena khatar ma geli karno, hataa baxsad iyo khatar ku jirnaa, meelahana iskaga noolaahayna maya dhahda inaa baxnaa jirto. Marka aqiiran waa iga awood badisoo dhahay, waa igu qancis inaa baxna, aniga eed waa isdhiibno, waa baxna, lacagna waa iska haysanoo dhahay, lacag fiican haystoo dhahay, waa baxnoo dhahay, waa saa u socon dhibeedii akhiira dalaq dhahnoo dhahay, magafaana qabsadeen, magafii markoona qabsadoo dhahay. Alxamdulilah, aniga eeda nolol adag tii hore oo baxsad baxsadka ahayd batanaa ka adagoo dhehe, rafaad silic meeshii waxaa joognoo dhahay muddo bil ah aa ku jirnoo dhahay, oo hee dhimasho ah, bil oo dhimasho ah dhaanto aa ku jirnoo dhahay. Alxamdulilah, marka bisha kadib waxaa isku dayo dhahay inaan xal raadiyo wiil oo Soomaali, marka luqad kale ku wada hadlaayaan oo dhahay magafayaasha, wiil oo Soomaali ku hadlaaya arkoo dhahay, kiyaa qabtay, wax kasta u sheegay. Yacni markay xaaskaaga ama qof dumar kula socoto dhahay iyo markaa kaligaa tahay way kala dhibaato badan tahay. Marka arrintii u sheegay inaa lacag haysta u sheegay, wixii lagaga baahday inaa dhiibaya, isaga xitaa laaluush aa siinayo mar le intaa naga bixiyo. Okay, wuxuu dhahay waa lasoo hadlaa, waxay soo dhahana kuusoo sheega. Waa baxoo dhahay, wiilkii waa lasoo hadlay, waxaa lasoo dhahay 12 kusoo dhiib. 12-kii marka lacagta markaa aniga markaa xagga tagayna, Turka tagayna, aa hooyo u tuurtoo dhahay. Marka waxaa u baahday ayada iisoo dirto. Marka hooyaa wuxuu dhahay 12,000 aa noola baahan yahay, meeshiisaa joognaa haa dhahay, waa iisoo dirtoo dhahay, 12,000 afarta ka saara, asna saddexdoo kun aa ugu daroo dhahay. Alxamdulilah, meeshii inuu naga badbaadiyo, nimanka nagala hadlo oo xitaa doonta kuwii xitaa doonta xitaa nagala balamo, doon noo balamiyo, doonta nala saara. Marka aqiiran baddaa soo galnoo dhahay, doontiyaa soo raacnay, waa iska soo dukanoo dhahay, waa iska soo duceysanay, salaad sunaa iska soo dukanay, alxamdulilah waa soo baxnoo dhahay. Markaa soo baxnay oo baddii galnay muddo kadib, ada saacado markaa badda ku soconay, habeeni maalin camal aa soconoo dhahay. Markaa intaas soconay, hir iyo waxbaa imaadoo dhahay, baddi doonti saasay u jarayso dhahay, dhinac mare aad, dhinac mare aad, qof mare dhaca adoo u jeedid oo qof mar dhaca, qofki dhaco lama fiirinayo dhahay, xitaa horaa loo soo soconaya, waa qofba mare badda gale, qofba mare badda gale, waa la dhima. Marka dambe ninkii wadaaya baa wuxuu dhahay, yacni naftiisa khatar gashay meeshii badda oo ku dhex dhaco dhahe, meeshii doonta biyaa soo galay, xaalad adag baa galnay, meesha ugu xumeedaa joognaa oo dhahe, dadki adoo ujeedida hortaada ku dhimanayaan oo dhahe. Alxamdulilah, markabaa kor ka aragnoo dhehe, markaa ka aragno dadka dhan waa isku buuseen, ase qof walbo xirkay soo tutuurayaan oo dhehe. Marka markabka dadku badbaadinaya markabka, marka yacni dadka dhan meesha markabka jira isku wada aadeen oo dhehe. Markay aadeen dadka doonta dhinaca doonta oo dhehe, marka qaaraa xirkii qabsadeen, ani waxaa ka mid noqdoo dhehe qofka xirka qabsaday oo markabka koray, laakiin xaaskayga ma soo qabsanin oo dhehe, yacni ma ogiyo dhehe inaad soo qabsatay in kale xitaa. Anaga eeda maalmaha badda ku dhex jirnoo dhehe, xaalad adagaa galay, waa indha madoobaadoo dhehe, saacadaas yacni ma hadli karin, waxna ma fiiri karin oo dheh. Marka inay ila saaran tahay, inay iga soo harto, aniga eeda waa is arki ween oo dheh. Ani marka akhiiran wuxuu dhahay alxamdulilah waa badbaaday, markabkii yaa lay saaray. Markab markaa kor wax yaris, markaa xoogaa hawo soo qaato, isha gees ka fur isdhahabo, neef yaris ahay, nafis yaris ahay is dhaho, haddaa meelaha fiifiiriyaba ma joogto. Adi akhiiran waa mayra daboolma, waana la waday, meel kalana la geeyey. Markaa meel kalena la geeyey oo markabka nagala dejiyey oo wax cunana la siisiiyey oo xoogaa nafta nagu soo noqotay baa soo xasuustay. Markabkiyaa ka raadiyey, dadka ila joogaa ka raadiyey, waa ka waayey, waa u duceeyey, salaad sunaa dukada, ilaa naagtayda iyadoo nabad ii keen. Waxaa is dhahay badda may ku jirtaa insha Allah. Marka waxaa ku duceysanaya oo niyad ku dhisanayo dhahay, yacni iyadoo nool qaarka dambe oo la keeni doono in la keeno. Akhiiran saa u sugaya, wuxuu dhahay iyadoo meedaa la ii keenay. Gabadhii aa ku heshiinoo dhahe inaan nolosha yacni waqtiga isla qaadano, xagga tagno, nolol qurux badan qaadan, saacadeeda intaas ku ekeed oo dhahe. Waxa rafaad iyo wax isla soo marna, xaalad adagne waxaa ka dambeeya oo dhahay aabaheed. Hadduu si sharaf leh markaa ugu doonto shala oona sii lahay, ani eeda meeshaasaa nolol qurux badan ku qaada lahayn oo dhahe. Marka wuxuu dhahe qabiilka yacni dhibaatada ee leedahay waa taas oo dhahe. Alxamdulilah oo dhahe, xaaskayga meeshii ku dhimatay, ani waa sii baxoo dhahe, Jarmalkaa toos u galoo dhahe. Alxamdulilah, nolosha mugdiya iga noqoto dhahe, xaas kale ma raadinoo dhahe, yacni nafteeda iyo waalidkayga baa u shaqeeyaa oo dhahe, laakiin gabadhii baa maskaxdeeda iyo qalbigeyga ku dhex jirta. Adduunyana waa isku weyn, insha Allah kuwii aakhiro isku hela Allah inaga dhigo. Marka yacni qisada waxay ka hadlaysaa reeraha, yacni markii lagaa soo doonto gabadhaada si sharaf leh inaa iska siisid oo ayadana dhibaataada u horseedin, yacni qofka doonanaya inaa dhibaato u horseedin. Marba hadduu qofka diin leeyahay oo dhaqan karo oo eeda rabto, inaad si sharaf leh isku siisid. Soo halaha rafaad waxay u maraayay wiilkan iyo gabadhan, gabadha aabaheeda isku diideen. Marka dadka qaarna shanta faroodna Ilaahay ma simin, dadkan isku diin maahan. Marka wuxuu dhahe yacni waxaa kala talinaa oo dhahe laba dambe inaan isla soo baxsan, qof dambe uusan tahriib la soo gelinin oo xaaladan adag, yacni qofna qofna kulama talinayo dhahe inuu baddaas iyo meeshaas khatarta badan leh nafsadiisa kusoo biimeeyo dheh. Marka nin walbo dhulkaaga nabad ku joog baa leeyahay. Waa idin salaamaya. Marka qisadii Axmed halkaa bay ku ekaatay.